Siyaasiga ee head stateka gala markuu yidhaha inuu kusii fadhiyo meeshii si aan sharciga waafaqsanayn, waxaan ka wadaa si aan sharciga waafaqsanayn, marka termkiisu dhammaado inuu raadiyo intii yarayd ee bakshiishka ahayd, dabeed qolada mucaaridkiina halkaa ka boodo. Murankeenna siyaasadeed oo dhan markaa dib u raacdo, wuxuu base ku yahay muddo kordhin mid dalbanayo iyo qolo diidano. Waa inta kale waa wax naadir naadir dhacay. Marka waxaan wakiil kaga nahay madaxweynaha oo uu faq iyo fagaaraba ku sheegay one hour inaan loogu daray. Marka mar hadduu kursiga halkaa bannaanka dhigay, sabab la iskula yimaado maxkamadda sare oo muran sharci u dhasha, muran siyaasadeed u dhashaa, uu yaraan karaa baan isleeyahay. Marka markuu dee kursigiisii bannaanka dhigay, cid kale usoo faragelin maayo inay garsoorku madax bannaanaan waayo. Kow, taasi waa garsoorka madax bannaanidiisa. Qodobka labaad ee fundamentalka ah ee garsoorku inuu madax bannaanaano u baahan yahay waxa weeye inuu dee dhaqaalihiisu dhisan yahay. Ninka judgeka ee cadaaladda ka doonaynaa waa in wax ku filan qaranku siiyaa. Markuu taa helo, dee bini aadamkii waxaa la yidhi, xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bani aadamka tog lacaga haddii la siiyo latamanaa biwaadin aakhar. Tog labaad, yani wax la dhamayn karo maaha, soo maha? Dee webi lacagoo qulqulayo adaa iskale lagu yidhaha. Haddii toggaasoo qulqulaya la siiyo, latamanaa biwaadin aakhar, mid kalunbuu tamaniy, tog labaad baa ku fiicnaa buu odhanaya. Waad ogtiin dee billionaireska caalamka jira maba dhergayaan oo lacag bay doonayaan. Laakiin garsooruhu haddii noloshiisa stateku damaanad qaado, inkastoo inaad maadeerayaal tabarteedu ay tahay waxa aad og tihiin, waxa miisaaniyadeenna ka go'i karana ah oo dee iyaynaan khayaali ka sheekaynin. Inta ugu badan waa inaanu isku daynaa in dhaqaalaha la kordhiyo, garsoorkuna dhaqaalo ku filan helo. Laakiin tabarteenna aqoon-yahan baa tihiin oo idinka sheekayn mayno. Habase ahaatee, markuu garsooruhu helo waxa ugu macquulsan ee qof ku noolaan karo, dee garsooruhu maaha inuu meeluu ka tijaaro lama geyn karo, taa ayaanu ku fikirin garsoore. Laakiin waa inuu noolaan karaa, waa inuu ka maarmi karaa inuu saqajaan kale saa u eego. Markay taasi dhacdo, waxaa loo baahan yahay mechanismkii qofkaa controli lahaa inuu garsoorahaasi cadaaladii sugayo. Ninkaa noloshiisii la damaanad qaaday ee wax ku filan stateku isu saaray, hadduu saqajaan kale bilaabo, dee waa inayn adeer qoortu goodaa. Maaha in shaqadun laga eriyo, waa inuu systemka garsoor ka baxa, waa inuu dib usoo gelin badi. Markay ku caddaato inuu garsoorahaasi ama laaluush qaatay ama cadaalad darro u badheeray u xukumay, dee waa in wax qoorta jaray. Ee qofku laba shay bini aadamku kama maarmayo: inuu dhiirigelin helo, jaze iyo ciqaab, oo xagga dhaqaalaha iyo noloshiisa inuu dhiirigelin helo, iyo inuu cabsiyi jirta dee inuu hadduu waxaan galo u dhimanayo, waa inay jirtaa. Labadaa hadduu bini aadamku waayo, bini aadamku damiirkiisa Ilaahay kuma dhamaystirin inuu istiro. Waayo hadduu istirayo, shuruuc looma soo dejiyeen, ciqaab looguma hanjabeen, cadaalad iyo maxaan ku dhahdaa jazana looma ballan qaadin. Hadduu bini aadamku kaamil yahay oo damiirkiisu inuu istiro oo uu cadaaladda sugo isku filan yahay, dee Qur-aanka maxaa loo soo dejinayay? Maxaa aayadaha usoo degay? Maxaa shuruucda lainoogu sameeyey? Maxaa la yidhi qofka halkaa ka gudba ciqaabtaas la kulmayaa, ka halkaa maraana jazahaasuu leeyahay? Waa dhinaanshaha, khuliqa alinsaanu daciifan, dhinaanshaha laynagu abuuray. Marka walaalayaal, waan dheereeyey, raalli ahaada. Cadaaladii annaga xukumad ahaan waxaa naga go-an garsoorku inuu naga madax bannaanaado, dhaqaalahoodana insha Allahu tacaala aanu meel saarno si cadaaladda loogu soo dhawaado ugu yaraan. Cadaaladdu markaa inay timaado, mas-uuliyadda xukuumaddu isa saarayso baa mas-uuliyaddii dad idinkana idin saaran tahay.